Horta isaga ha wada jawaab. Niyow, tan haddaan usoo noqdo arrimahan doorashooyinka Somaliland ka jira. Inaa yar muudgal, please, please, inaa yar muudgal. Waxa weeye ninkaas horta doorasho ma qabanayo. Hadduu doorashadaa qabto,
Yaa u jawaabayo ka dambeeya.
Haddii ninkaasi doorasho qabto oo laga guulaysto, wuxuu ogyahay meel uu ku noolaanayo inuusan jirin. Dulmigii iyo dhibaatadii uu ka geystay meesha la yidhahdo gobollada waqooyi ama reer Sheekh Sax gudahooda iyo tan caalamka sugaysaba ee la maxkamadaynayo. Marka ninkan horta kama degayo xukunka, waana waqti dheeraysi. Adduunkana ma dhacdo meel laga indhaa lagu galaa. Anigu waxaan joogaa Maraykan baan deganahay. Meel indha lagu galo doorasho adduunka waa meesha ugu horumarsan wey doorasho lagu qabto ma jirto. Waaba se waddan yar oo aan aqoonsi haysan oo iska dadkiisu faqiir yihiin, dhaqaale jirin. Doorashada waxa lagu qabanayo meelaha laga soo cantatabayo iyo waddamada Yurubta ay wax ka bixinayaan, wax waxa weeye Afrikada laga keenayo. Marka meeshaasi meel doorasho indha wax la yidhahdo waa iska riwaayad weeye. Waa anigu waxaan u arkaa shimbiro iyo heesa horta inay tahay arrintaasi. Wakti badan inay iska lumiyaan nimankan hadda isbeddel doon baanu nahay. Anigu ma aaminsanahay, waxaan aaminsanahay weliba inaad buurtiinni ku noqotaan, ninkaana baasha ka soo dhigtaan. Hadda wararku waxay igu soo gaarayaan in 8 bilood loo qorsheeyo loogu daro doorashada, weliba maalmaha soo socda ay dhacayso in waqti kordhin cusub ay bilaabanayso doorashada soo socotaana si ay iyagu qorsheynayaan ay taho sanadka soo socota adiga sagaalaad ama Oktoobar meelaha la yidhahdo. Laakiin doorasho horta ka dhacaysa ma jirto, waana iska riwaayad weeye. Ilaa xalay waan u jeeday arrin kaloo aad loo buunbuuninayey oo Jabuuti baa gubatay, Jabuuti baa wax ku dhaceen. Jabuuti shalay 2023 December wixii shaarubaha iska leefleefayay dee waxay ahayd Muuse Bixi iyo waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle. Ciddii maanta Ismaaciil Cumar Geelle wax ka sheegtana waa tiyada afka la jabsanaya. Caawana anaga inta halkan waa noo safartana Ismaaciil baa cadow noo ah. Dadka caqligooda lagu ciyaaraya. Ma shalay buu saxnaa oo maantuu khaldan yahay? Ma maaltuu khaldan yahay oo shalay buu wax khaldanaa? Cid caddayn kartaa ma jirto. Dadka waxaad moodaa in container inta lagu soo xiray, dusha lagaga xiray, la yiri meeshaan anigu u jeestay u jeestay. Feker ma lihidin, aragti ma lihidin, fishin aad wax magaranaysaa ku hogaamisan ma lihidin. Keliya ciddaan naca naca, ciddaan jeclaadana jeclaa. Ruuxaas maaha dowladnimo, maaha horumar, maaha soomaalinimo, maaha. Haddii aad wax weeye reerkaas ay
Haa, waxaan u malaynaya garyaqaan telefoon baa soo galay. Waxaan siinayaa Maxamed, kabacdina UK baan siinayaa.
Ha, Maxamed baa mise Maxamed siwa?
Caaqil, haa.
Anaa yar ku daraya.
Maad ku soconaa?
Maxamed.
Aa baxaya.
Maxamed oo yar sug walaale, caaqilkaan siinaya. Hay hay.
Horta inantaydii way degto, waxaan islahaa adoo caqli celisido.
War way naga tagtay Maxamed. Haa, waxa weeye
Hablaynu ma jawaabno Cabdikariinow, Dhulbahantay Garxajisku xaggaa ma jawaabaan, laakiin mid kale oo reerka ay difaacaysa hadduu ay intaa odhan lahaa, wallaahi meeg buu la qaadan lahaa macaawa.
Wallaahi horta
Laakiin inagu hoos uga dhici mayno wixii laynagu
Maxamedow, laakiin Maxamedow, lilaahi, laakiin Maxamedow walaa kaa dhex gale edebsan. Horta anigu muddo dheer baan aqaanay gabadhaas. Anigu gabadha waxaan aaminsanahay Habar Awal reerka la yidhaahdo waa gabadha aan ka bartay oo haddaan wax walba ka sheegno gabadhaas nagama xanaaqdo. Horta waxaan isiri gabadha reerka ha laga soo saaro. Habar owashaan anigu aqaanay gabadhan ma aha.
Wallaahi xaman mayno horta, waa inaan saafi
Wallaahi bilaahi, gabadhaasi waa gabadh adag weeye xaqiiqda marka la eego. Anigu waan arkay.
Ma cuqdadaysna.
Ma cuqdadaysna. War Maxamedow, haddaan ku idhahdo caaqil, wallaahi bilaahi tallaahi, qolol waxaan aqaanaa iyo kuwo waxaan aqaanaa hadday arkaan sidaa u ooye, faraha laga xidhayaa, waa lagu soo caayayaa komatiga. Waxaan ku idhi dad iska ooyaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waa 9 bilood hadda isma bedelaan. Xataa maalin qof aad la kaftamaysid maaha. Dadku waxa weeye waaba kaftamaano wixii ay isu qabaan.
Garaad cayda waa lagu raaxaystaaye. Anigu 2 sanaan TikTok jooga, labada sana waa leecaaye, waa ku raaxaystaa
War meel walba waa la
Haa,
Maxamed Caaqil Maxamed Faarax iyo Kacasa waa idin salaam.
Wala inantaasaa nasabaniyo naagtan waxba
Markii soo caya Fiyoona u diraa.
Horta gabadhan waxba cafiyin waxa weeyaan inantay ugu qorantay Darwiish Geera, iyadu waxba ma cafidaba.
Laakiin
Anigu Cabdiqaadir, Cabdulqaadir, Cabdi Maxamedow, qol laygu caayo 200 saarantay naagta diyaaraddu dirtay baan soo laandheeramay.
Wallaahi wallaan dheeraato ilaahay googi.
Kina qolkii ka daatay.
Mise sooniga arka siday kugu soo ururaan maha habrahan wadasitay yaasiinka iyo balaayada midho ku qoranta. Marka waxaan ku darayaa walaal
Waxa oday adeerkii oo Nairobi joogaa wuxuu yidhi nimaan ciilay baa cay, laakiin waa qasdin. Anigu cilaan haynaba ma jirto, laakiin cayada waa ku raaxaystaaba. Markay soo qoraan UK sidan maqsi buku taankii waa qor UK waa habar, waa duq ilka daadatay, may guursan lahayd walaalo? May dee maxaad iga rabtaa marka?
Ah, wallaahi bilaahi horteede iyagoo ku ururay maxaa qolkaygii maalmo ku soo weerareeno ay saa ugu soo yaaceen habrahan maaragtay.
Rusheeg waa ceeb sheeg, rusheeg waa ceeb sheeg, ma maqash? Dadku runta igu haystaan, ma qabiil baan caaya, waad aragtay.
Dee imika islaamiisoo meelaha iskuguma iman UK dadka caayi jiro wixii ma shubayaan oo maanta xoogaa baa u shidane.
Haa, caawa uu shidan yihiin oo garaadka iyagii bay haystaan caawa.
Ah, garaadkii bay haystaan.
Ah, wareedhe dee yarka ayaa daanu iska
Caaqilku ha dhameeye Maxamedow, in adeer caaqilku ha dhameeye. Haa Maxamedow, waa kusiinaya walaal ilka casow, ilka cas.
Inaadeer buur madow islaantiisiibuu u tegi waayey, odaygu ha nagu nafisay, iska daayo, ku soco.
Caaqilku ha
UK maalin dhaweyto reerka
Wacaytamay garaadku waa wacaytamay inaade Cabdikariinow, garaadku waa wacaytamay.
Wiilka waa shiday inaad waa shidaynaa, balse wuxuu yiri kaliya inu fasirayna anaa idin haye, bal waa kusiinaya inaad Maxamed caaqilku ha dhameeyo.
Garaadkan waa dhegeysto, garaadkaas wax caaya ma odhan.
Wallahi inaad inaan oran, wuxuu ka hadlay laba eray kelmadood bis baa lagu haysta, labada kelmadood halkaasaan ka shidaynaa. Maxamed walaal dhamayso caaqil haa.
Garaadkaas waxaa macaayin dadkana ma caayo, laakiin hadalkiisa ayaa laxaamadoo dee ku dhalaalinaya adeer. Dhulkiisii nin dhulkiisii kintu ka eriyaday aad weliba kaaga uga carartay meelaha inaad nin intuu dhulkiisii kaa eriyaday aad weliba kaaga uga carartay inaad meelaha ka soo cayda, maxay wax ka celinaysa? Xiniya isku yeelo kaalay oo dhulbaanta boqordarkayn ka soo celi had la cabaadaysa meelaha uga soo cabaadaysa dadka uga caayaysa. Muusena wuxuu yidhi inan baa kaa guursado 100 halaad baan bixiyey, 100 halaad yaa 100 halaad miyagaa dhulbahanta yaqaana ama dee reerkan uu ka guursaday dhulbahanta lahaana reerkan habar Sacad Muuse ka guursaday miyagaa yaqaanaba geelan iyo waxanba waxbaba arkaba yaa waana lagu xidhaya geeli ku nabadgelin maayo ee la soco buur madow 100kii halaad ku nabadgelin maayo inanta siisatee waayo dhulba Sacad Muuse geel waxba kama yaqaano, geelindhakuul muxuu ka yaqaanaa baa leh ma garanayaan.
Niman loo dhaqan jiray weeye dee Maxamed.
Haddii markii imka 100 sac u keeni lahaa oo geesale oo sidaa u ciyaya
Walla qabrigooday siyaari lahaayeen haa.
Haa, xadhigana xadhigaana uu ka baxsan lahaa lama xidheen iminkana Muuse
Hadeer hadda Itoobiya joogaa Maxamedow, waa soo dhaqaaqi waaye, bal ka war gabadhii xitaa uu aroosay Itoobiya ugu tagtay ya.
Hadda Itoobiya soo galay. Ood ma halkaas u tiiradii igu kaalay talow?
Haa wallahi billahi halka kaalay buu yidhi. Hadda waa ninkii dhammaaye haa.
Wallahi inaan Muuse cidna saamaxay amba inan siiya amba wax kala tusoo wallahi inaan ku daynayn Muuse yaa. Markaa waxaan leenahay war anagu Somaliland uma naqaano Burciya Hargeysa iyo Sheeshaaq Isxaaq uma naqaano, wixii waa lagu kala tegee dhulbahante dhammaan. Waxaan leeyahay markaa hadlaysaan dee maamulka Khaatumaa laydin yidhaahay, maamulka Somaliland dhaha ila imika dowladnimo jirtee waa Isaaq.
Maya. Maamulka Muuse Biixi miyaan dhahnaa?
Iyo maamulka Soomaaliya iyo maamulka Isaaqa iyo de wax raaciya ila imika dowladnimo jirtee.
Dee Maxamed Faaraxow, Isaaq ma jiree. Qoladii habar awalba ma isaxa cabaysa, inaguna waad aragtay Hargeysa shaah qalalay roodhi baa lagu cunaay, soo markaa ma dhahayno maamulka Muuse Biixi?
Maamulka Muuse Bixi haa wuxuu raaciyay wixii waa inay yeestaan de, laakiin Somaliland haddaynu ku tiraahdaan dad baa xasuusinaysa wixii hore odhan jiray qaranka.
Qaranka.
Qaranka, qaranka, wixii baa xasuusanayaane.
Qaranka, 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 ilaa Maxamedku waa cadowga gudaha, Maxamedku ile waa qaran dumis, waa cadowga gudaha.
Ah, wixii inay dhinteen u sheega oo waxaa tahan maamulka Somaliland dhaha inay dhinteen u sheeg, inuu wixii dhintay u sheega marka ha ka hadhaan ha idinka hadhaane ila wixii inay dhinteen u sheega maamulka Somaliland ha kor ha uga qaadina.
Maxamedow, wadaa walaa ku socdee. Haddeerto waagii horeeto heegadaad arki jirtay ee ilaa iyo dee dadka sheegan jirtay, meel walba ordi jirtay. Hadda meelaha markay nagu aragto waxay tirahdaa, idigu waad ka baxdeen Somaliland, maydinka waad aragtay oohintay wadaan naabal qaylada joojiyo noo soo diro oo afartan.
Runtaad u sheegaysaa inaadan Cabdikariim, Cabdikariinow.
Ee Maxamedow.
Mushkiladdu waxa weeye runtaad u sheegaysaan. Imanka waxay ka xanaaqsay, waxay leeyihin Garaad Jaamac baa dhacaayey, iyagoo saa u qaybinaya halkan iigu yimaade, waa soo dhegaystay de inaa Waa dhegaystay.
Qolalkii oo dhan waa furan yihiin caawa, way uunsanayaan ha.
Yaar yarkaadi de yarkaadi horta hadalka soo kufiye.
Haye, inaad ku socdo.
Iyo ninkaas waxayo oo ummadda reer Shicishaad iyo Somalilaanta iyo maamulka Muuse inta midna uu wax ku yidhi ma jirto. Boqor Buur Madow baa dhegaystay dee arrin inaar dhaqanka iyo arrimaha iyo wasiir imanka hadlaya caawa hadlay, wuxuu isaguna ku hadlay oo xukuumadda Muuse iyo oday cumaamad sito xaafadda Muuse. Dee inaan Ilaahay aabi kuu keenay kulle waa la soo duubaya, hadhow baa daawan doontaane imanka xalfad ka hadlaya.
Maya, waan bahayaa, halkan aanba ku hayaa inaad halkan aanba ku hayaa.
Markaan Wasiirka miyaad haysaa imanka hadlaya?
Wasiirka sug, waan raadinaya laakiin
Aad iyo aad nin dhanoo sandalada oo niyo weyn la yidhaahdo, dee anigu waxaa odhan kari maa in adeer dhaqanka aad bay khalad u tahay in la aflagaadeeyo. Anigu shakhsiyan kolley dad waa necebay in adeer waxaan dul tegayaa tan commissionka iyo
Horta dhaqanka Soomaaliyeed
ururada dee inaar Cabdi
iyo garaad.
Ma jiro.